Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay cabsida laga qabo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya loo soo dirayo? Taliyaha saldhigga Shibis oo xilka qaadis la kulmay kadib markii tale uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxiin Ciise Cadow oo kashifay qorshe cusub ee koox ka tirsan Nabad iyo Nolol ay abaabulayso. Wararka ugu dambeeya ee xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada ayaa warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxay tahay cabsida laga qabo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya loo soo dirayo kadib markii maalmo ka hor Biden uu saxiixay in ciidamada Maraykanka oo gaaraya ilaa iyo 450 askari lagu celinayo Soomaaliya? Waxaana soo baxaya digniino laga soo saaraya duqeymaha ay ka fulin doonaan dalka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu taxadiro, islamarkaana dhibaatooyinka shacabka u geysanaya markasta loo baahan yahay in laga digtoonaado. Hay-addan xuquuqul aadanaha ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in ay markasta loo baahan yahay in laga hortago. Ciidanka Maraykanka ayaa tan iyo 2007-dii howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ka waday Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan oo cidna aan waxba u geysan, taasi oo dhimashadooda ay ahayd saameyn badan. Bishii ugu dambeysay ee xilka madaxtinimada, Trump ayaa amar ku bixiyey ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah inay ka baxaan Soomaaliya oo ah dal ku yaala Bariga Afrika, iyadoona la joojiyey duqeymihii daroonka iyo sidoo kale tababarada Danab. Lady Beder oo ah agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay mas-uuliyiinta Maraykanka inay tahay inay mar walba ay ka fikiraan sida dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegtay inay diiwaan gelisay laba weerar oo cirka ah oo Maraykanka ku qaaday bishii Februaayo, Maars sanadkii 2020, kaasi oo lagu dilay toddoba qof oo rayid ah, taasi oo u muuqata in ay ku xadgudbayaan shuruucda dagaalka. Waxaana dowladda Maraykanka waaxdeeda gaashaandhigga ay horey u sheegtay in ay markasta ay ku dadaali doonto sidii Soomaaliya Al-Shabaab ay kaga saari lahayd. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa durbaba waxaa la sheegay in lagu dilay weerarada kala duwan ay geysanayaan ciidamada Maraykanka, iyadoo taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ay qirteen mas-uuliyadda dhacdadii Februaayo labadooda ay ku dishay haweeney ayna ku dhaawacmeen laba gabdhood oo walaalaha ahaayeen oo labadubana caruur ahaayeen. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dhibaatooyinka kala duwan ay mararka qaarkood ay jiri karaan, waxaana dowladaha caalamku horey uga hadleen xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood la kulma shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwa tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan markasta la kulma. Dhanka kale, taliyaha Shibis ayaa xilkiisa ku waayay tale uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha booliska saldhigga degmada Shibis, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa xilkiisa ku waayay fariin qoraal ah uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Canjeex ayaa waxaa xilka uu ku wareejiyey gabar lagu bedelay oo lagu magacaabo Samiira Naasir, iyadoo xilka qaadista ay timid habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana qof walba ay hadal haysaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxaana uu sheegay Canjeex: "Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanayaa inaad amar ku bixiso cid kasta oo xil haysa inayna ka bixi karin dalka." Qoraalkaasi ayuuna madaxweynaha cusub kaga dalbanayay mas-uuliyadda xilalka haya in aysan dalka ka bixin ilaa ay amar dambe, balse taliya Canjeex ayaa ku waayay xilka qaadista qoraalkaasi. Maxamed Siyaad Canjeex oo sanado badan ku magacaabnaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, balse sanadkan bishii Febraayo ayaa loo soo bedelay degmada Shibis, oo taasi oo ugu dambeyntii xilka looga qaaday maalintii shalay taheyd. Waxaana taliyahan xilka laga qaaday uu muuqanaya mid saameyn badan ku yeelanaya xilka qaadistaasi lagu sameeyey, iyadoo qof walba ay hadal hayso sababta keentay in xilka laga qaado dhintala usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa haatan uu durbaba cadaadis uu saaraya shakhsiyaad fara badan oo kasoo horjeeda kooxdiisa UPD, islamarkaana si Weyn u taageersanaa kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa kashifay qorshaha cusub ee kooxda ka tirsan Nabad iyo Nolol. Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka tegay qorshaha ay damacsan yihiin koox dhalinyaro ah oo u badan dadkii taageersanaa Nabad iyo Nolol, balse hadda mucaarad isku bedelay. Abaabulkan lagu sameynayo dhalinyaro badan 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka dhashay fikrado xag jir ah u muuqda oo sababa dhibaatooyin kala duwan. Lama dhayalsan kara, ayuu yiri, hadallada ay jeedinayaan iyo abaabulayaasha qaar ka mid ah oo sheegay inay hadda ay jeedin doonaan dhibaatooyin kala duwan. Sidaa darteed, iyadoo la tixgelinayo xorriyadda hadalka iyo mucaaradnimada, waxaan doonaynaa in markasta laga hortago dhibaato kasta oo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya baraha bulshada lagu geysanayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in markasta si weyn loo baahan yahay inay hay-adaha amnigu ay ka shaqeeyaan shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan geysanaya, mas-uuliyadda loo xilsaaray hay-adaha amniga oo u xilsaaran kadib lala tiigsado sharciga dalkeena u yaalo iyo sidoo kale qaanuunka dooliga ah. Haddii aan hadda howshani laga howlgelin, waxaa lagu dhiiran doonaa faldambiyeedyo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ama shacabka loo geysta, ayuu yiri Cabdiraxiin Ciise Cadow. Shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya kooxda CBB waxyaabaha haatan baraha bulshada ay ku faafinayso, iyadoona Cabdiraxiin Ciise Cadow uu tilmaamay in wax kasta looga baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku dhaqaaqo, waxaana kooxdan ay haatan durbaba ay unkadaysaa dhibaatooyin kala duwan inay dalka ay ka geystaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kulanajiis iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qarash waali ah ku bixinaya kooxda baraha bulshada, waxaana kooxdan baraha bulshada ay noqonaysaa kuwa durbaba saameyn ku yeelanaya xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee baraha bulshada sida loo isticmaalo. Barta Facebooka iyo TikToka ayaa ah hadalheynta ugu badan. Dhalinyarada ayaana durbaba waxay u muuqanayaan in ay kacdoono waaweyn ay ka sameynayaan baraha bulshada. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa weli waxay aaminsan yihiin inay gacanta ku haystaan shacabka reer Muqdisho, taasina waxa ay sababaysaa in dhibaatooyin kala duwan uu dalka uu geli karo. Qof walba ayaa hadal haysa xaalad kasta oo haatan dalka ka jirto. Dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada qabi karaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xaalad kasta iyo sida marxalad kasta looga gudbi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya dhowaan la wareegtay ayaa hadda waxay rajeynayaan in ay kacdoono kale oo ka dhan ah kooxda Villa Soomaaliya ay sameeyaan, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in koox walba ay u muuqanayso in ay dadaalo iyo juhdiba ay ku bixinayso xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jiro. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ula shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dhici kara. Dhibaato kasta ayaa laga cabsi qabaa in kooxda CBB ay Muqdisho ay ka sameyso. Mahad Salaadna waxa uu aaminsan yahay in wax waliba loo baahan yahay in laga hortago oo dhibaatooyin u keeni kara bulshada Soomaaliyeed, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayso caqabadaha adag ee mararka qaarkood dalka ka dhalan kara. Caqabadaha haatan jira ayaana waxay u muuqanayaan kuwo saameyno fara badan dhalinaya. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbaba waxay dooneysaa inay ka hortagto go'aamada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee baraha bulshada ka jira, inkastoo kooxdii ka horreysay ay si weyn baraha bulshada horey ugu dagaalami jirtay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.